Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa mar kale noqday masraxa ismarinwaaga siyaasadeed iyo colaadaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisadahan cusub ayaa xoogeystay kadib markii dowladda federaalku ay bilowday abaabul ciidan oo ballaaran oo ay ka wado gobolka Garbaharey, halka Jubbalandna ay dhankeeda ku dhawaaqday qorshe ay ku dhisayso ciidamo isku dhafan oo ka howlgala gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dhigan in gobolku uu mar kale u muuqdo meel ay kusii xoogeysanayaan isjiidjiidka labada dhinac, taasoo saameyn weyn ku leh dadka deegaanka iyo dadaalada nabadda ee dalka. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa arrimaha ku saabsan gobolka Gedo, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadda waxaa soo cusboonaaday. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka inuu soo gaaro, subscribe noo saar, asxaabtaadan la wadaagad oo share garaynaya, wixii talo iyo tusaalahana qaybta faallada noogu reeb. Mahadsani. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo maalinimadii shalay ka dejisay diyaaradii waday gargaar bini'aadantinimo si loogu gurmado shacabka deegaanadaasi oo la daaladhacaya abaar baahsan. Gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faramaroojisay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Waxaa muddo 2 toddobaad ka badan ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag. Dowladda ayaa muhiimad gaara siinaysa gobolkaasi Gedo, maadaama maamulkeeda la hoos keenay dowladda federaalka Soomaaliya kadib khilaaf dheer oo dadka gobolkaasi kala dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dadka reer Gedo ayaa hadda wajahaya abaaro baahsan, waxaana u dheer maamul xumo gobolkaasi ka jirta, maadaama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay halkaasi muddo ku hordamayeen. Ciidamada Itoobiya ayaa saameyn ku lahaa gobolkaasi, waxayna la jireen dhanka Axmed Madoobe, balse hadda waxaa muuqata in dowladda dhexe ay la wareegtay taageeridii Itoobiya, maadaama uu dhacay heshiis lagu xaliyey khilaafkii labada dal. Qodobada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigtay heshiiskii Ankara dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiray qodob ka turjumaya arrimaha Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya ee gacanta siinaya. Itoobiya ayaa hadda kadib waxay la shaqeyn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la galay heshiis oo ciidamada Itoobiya lagu darayo howlgalka iminka dalka ka bilaabanaya ee bedelaya ATMIS. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa 16 maalmood in ka badan waxa uu ku sugnaa gobolkaasi Gedo, halkaasoo uu ka waday abaabul bulsho. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in dadka gobolkaasi looga iibiyo doorasho ay dowladdu ay gadaal ka riixayso, taasoo ah qof iyo cod in laga qabto gobolkaasi Gedo. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay gobolka Gedo. Degmooyinka Baardheere iyo Doolow ayaa si wada hadal ah looga saaray Jubbaland kadib markii dowladdu ay kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaasi. Dhanka kale, haddaan eegno abaabulka Jubbaland iyo waxyaabaha ka cusub maamulkaasi iyo xaaladda gobolka Gedo, waxa uu ka damacsan yahay maamulka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay qorshe ballaaran oo lagu abaabulayo, laguna diiwaangelinayo, la iskuna dubaridayo ciidamada ku sugan gobolkaasi Gedo. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ee maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada gobolkaasi si deg deg ah loo diyaarin doono. Sidoo kale qoraalka ayaa tilmaamaya in ciidamo cusub lagu soo dari doono kuwii hore ee ku sugnaa gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi gaara oo ka shaqeyn doona abaabulka diiwaangelinta iyo iskudubaridka qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Qoraalka ayaa lagu xusay in ciidamada loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab, balse qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay rumaysan yihiin in abaabulkan uu qeyb ka yahay qorshaha lagu wiiqayo saameynta dowladda federaalka ee gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa horey u ahaa goob ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaare xoogan oo naf iyo maalba leh. Waxaa xusid mudan in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka ahaayeen dagaaladaasi, ayagoo garab siinaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay inuu sharci darro ay Uu ku joogo Axmed Madoobe xukunka maamulka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid mar kasta xiisad cusub ay ka dhalan karto, iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu weli xal rasmi ah aan arrimahaasi loogu helin. Waxaa la sugayaa sida qorshahan cusub uu u saameyn doono gobolka iyo guud ahaan xaaladda amni ee maamulka Jubbaland. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan lala soo gaartay, fadlan subscribe noo saar channelka oo kusoo biir, asxaabtana la wadaag, shiina share garay. Wixii talo iyo tusaalahana qaybta faallada loogu reeb. Mahadsanid.